Billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Jimco wanaagsan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maalin jimcaha wanaagsan. Jimcada khayrkeeda Ilaahay hana siiyo. Please, waxaan idinka codsanaa inaad share garaysaan oo like garaysaan oo iisoo ducaysaan. Wallaahi Soomaaliya inagu waa rogmanaynaa because of qoom aan ayagu gacmooda isku fidnayn. Ilaahay ma fidneeyo because of halka qof ina ka dhaqdhaqaaqayo. War hadduu yahay qofka ina ka dhaqdhaqaaqaya madax ama uu yahay majo, inaga kow ka siinayna. Wiilka dhintay Ilaahay horta uu naxariisto, Ilaahay naxariis waarta ha siiyo Farxaan Qaroole. Kole Al-Shabaab baa dileenoo waxaa la geeyaa laleeyahay meelahaas dhexe baa la geeya. Al-Shabaab baa dilay. Ilaah u naxariisto. Innaga is isiibeyno, innagu haddaynu halyeygeena ilaashano oo wiilkeena yar, waa wiil yar dhalinyaro ah, u dhalinyaro ah, wallahi sawiradiisa ama fideoyadiisa kuwii hore iyo kuwa dambe markii aan xasuusto, wallahi qalbiga ay xanuunay because of waa qof dhalinyaro ah. Horta waqtigiisa intasku ekaa isoo dalkiisa u halgamay oo wax u qabtay oo dhalinyaro inuu dalka ka tagana way qorneed, laakiin innagii baa dhibaato isku hayno. Midkii maanta wax noqda iyo kii biri wax noqdaba intaba inaga siibeeno. Marka inaguna maatadeena caanaha leh oo aniguba aan u horeeyo qurbaha soo galaan, caruurtoodana waxa la ugaarsado, sababtoo adeerkeen iyo abtigeen iyo awoween iyo aabaheen baa dhibaatada ina geliya, gacantooda nagu geliya, sooma? Maatada caanaha lena, caruurta iyo hooyadana qurbaha ku dayacmaan. Shalay markaan intaas kasoo tago wiilkaas, waxaan leeyahay Allah naxariisto. Shalay waxaanu kulanay Cabdishakuur. Cabdishakuur in la igu diri jiray ama ilaa hadda la igu diro, laakiin lagu yiraahdo hooyadaa ma ogi, hooyadaa waa xoolo maa lagu yiri, hooyadaa waa waalan tahay maa lagu yiri, ma garan karo. Albaabka markuu kasoo galo asoo ayada gacanta wato wuu soo galay. Cabdishakuur hooye ayaan iri, laabta halkaas ayaan geliyay, weliba intaan u fariistay oo labadii jirib dhulka u dhigay baan halkaas laabta geliyey. Laabteyda halkaas gaadahayga dhexda labadeydaas halkaasaan geliyey. Cabaar baan halkaas ku haystay, mac baan siiyey, labada gees baan ka shumiyey, waan salaamay. Waxaan weydiiyey iskuulkiisi. Waxaan ku iri galaaskii koowaad miyaa dhigataa mise Volksschule lagu diray? Galaaska koowaad caadigaaba aaday. Oo weydiiyey, waxaan ku yiri hooyo asxaabtaadii ka waranoo, waxaad ka warantaa faamilka ka waranoo, xaaladiinu sidee tahay, adiga xaaladaada sidee tahay? Inuu fiican yahay sheegay. Waxaan ku yiri hooyo alaabtan baan ku wadaa, dee wixii hadiyada aan waday, ilaan hooyaan gacmo fara meesha kuma tegiyo, hooyo hadiyadan baan ku wadaa, soo dhawow. Hadiyadiisii cabitaankan ka cabay, kana cabay, cabitaanka iska furtay, meeshaan fadhiisanay, wuu ciyaarayay, wuu ila ciyaarayay, waa wada ciyaarnay si qurux badan. Markii la ciyaarayo haddana oon kula hadlaya qalbigaygaasi waxbaan dhibsanayaa, laakiin ma doonaya inaan sheego. Kaararkaan ku ciyaaraynay oo shibil kaartaa la dhaho isaga ciyaarnay. Ilaa hadda farihiisa rinjigii baa la marinayaa dumarka. Waxaan arkay fariiradiisa, fariiradiisaasaan arkay. Waxaan ku yidhi Cabdishakuurtaan qosle, hooyo maxay tahay fariiradan waxaan kaaga yaalaa rinji gabdheed ba kaga yaala, maxay tahay hooyo waxaa kaaga yaalaa? Waa cunug ilaa lagu yiri hooyadaa waxaan ma ogolay. Markiiba intuu booday cunug wuxuu keenay inuu saas gacanta u qariyo, Saa gacanta isugu laabo, gacanta maanta dhan saa dhaho, gacanta saa dhaho, gacanta saa dhaho, gacantan kale uu kaarka igula ciyaaro. Waxaan ku yiri, hooyo gacanta siidaa, maxaa gacantaada siidaa, maxaa gacantaada ku dhacay? Waaba iga boodaybo. Ayaduu gadaal ka galay, gadaasha dambe ka galay. Aniga wuxuu rabay iga qaatay, naagtii waduu gadaal dambe ka galay, aniga wuxuu rabay iga qaatay. Aniga wixii uu rabay oo markaas aan u wadayna waa iga qaatay, gadaasheedana waa iga galay. Kabacdi meeshan kubadahan yaryariiska ah oo faarbaha badan, maxayd kalarada badan ah oo ciyaalku ku boodboodaan, marna saan u tuurtuuraan sida kubadaha basketballka oo gacantoo kale ah, buu galay. Kursigan fariiso buu yiri. Meerta intuusan taa gelin buu yiri, indhahaaga xir oo saan u xir, waxaad sameysaa naga raadi banaa, na soo raadi aniga maamada. Waan raadiyey, labadooda iga baxeen, waan soo helay. Haddana sidii oo kale la sameeyey, ayagaa xirteen, anigaa baxay. Haddana cabaar mise isku dheeraynay oo meesha dhexdeeda aan ku dheeraynay. Intaas markii laga soo tago, waxaa dhowna meeshan aan ku dhahayo kubada basketballka camal eh wuu fiicnaa shalay, 100% shalay wuu fiicnaa. Buu yiri, adoo kursiga fadhiiso, kubadahan kugu soo tuuraynaa, dib noogu soo celi. Unagu celiyay. Markii ay baxayeenna aniga waxaan lahaa dhakhtar kanaaca wadhayaa xilligan socoto daaqada ay furan geedaha. Aniga waxaan lahaa dhakhtar labaatanaadka, isku xaafad baanu deganahay, hal xaafad baanu wada deganahay. Mararka qaarkood waa reer wanaagsanoo wanaagsanaana ma jirto. Mararka qaarkood ninku waa isoo tuuraa haddii ay waqti hayaan, ama gabadha ama ninku haddii ay meel kale sii aadayaan, meeshaas kale unbay sii aadaan. Inkastoo aysan naagtu iyadu isoo tuurin, iyadu ay cabsato, cabsi badan iga qabto, isleedahay dee wiilkeedu waad wadataa ama wax kugu samaysaa. Laakiin ninku markasta waa nin, laakiin dee cid wax ku sameynaysaan ba jirin ama cidaan wax ku sameynaya, because of family. Aniga ilmahayga haayo, ilmahayga xanaaneynayo, ilmahayga korinayo, inaan waxba ku sameyneynin idinku waa dareemi kartaan. Waraysi dheer oo wiilkayga iyo xaaladiisa iyo lacagta soo gasha iyo baasaboorkiina isaga loo xareeyo iyo baasaboorka loo xareeyey iyo lacagaha soo gala meelahay ka kala yimaadaan iyo howlo dheer dheer kabacdina biyo meel godan bay isugu yimaadaan, meel godan baan isugu nimi. Sidaas ayaanu isku fahnay. Kulankiisina wuu qurux badnaa, wuuna murug badnaa. Wuu qurux badnaa oo marka aad u tegaysid cunugaaga, u socoto cunugaaga, aad baad usii faraxsanta, war kanaacadan iga qabsado maanta, xabad kanaaca ugu dul wareegayso. Wuu qurux badnaa markaad ilmahaaga u tegaysid kulanka, wuu qurux badan yahay, wuuna xanuun badan yahay oo markaad ilmahaaga kusoo noqonaysid oo niyadda ku xanuunayso, lagu leeyahay daqiiqad baa ku dhima ama 2 daqiiqaa ku dhima ama 3 daqiiqaa ku dhima ama waqtigi waa dhammaaday, bishluska wuu dhammaaday, waa waaye. Alaabtii inaad kala ururisid iyo qolkii aad ku kulanteen aad gelisidna aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. De waxaan idin leeyahay peace and love, aad baa idin jeclay, aadna u wanaagsantihiin. Maca salaama, bye.